Waa suuragal inaad mar uun wax ku soo baratay looxa wakhtigii hore, laakiin hadda hooyo Maryan Sheekh Bashiir Maxamuud ayaa Qur-aanka Kariimka kaga dhigataa looxa gudaha magaalada Hargeysa.
Deel la korreebay laam lagu reeb, duldeel hoos reebay laam lagu reeb, duldeel la goday laam lagu reebay. Haa, Qur-aanka inaan dhigto waxay igu kalifay inaan waqtigii Ilaahay qadareen baa wax la barta. Ilaahay wuxuu qadaray hadda kor waxmaan baran inaan imika aan wax barto. Ilaahay hadduu ii qadaro inaan ilaa 30-ka aan halkaa aan kaga naqtiman, haddii Alla ii qadaro baan doonayaa. Haa, wakaa anigu da'daydu waa 90 jirka ma yiri haye.
Dumar waaweyn oo xaafadda kula gala ayaa jira, sidee u arkaan barashadaadan Qur-aanka adiga?
Way su-aalaan markaan tagay dee weli Allaha soo hadeeye mayaan man halkan su-aalun bay iga qaadaan: ma loox baad qaadato, ma Qur-aan baad barataa? In badan baan daarada fadhiya baan dadkii aan wax barina waxaa la kala yaac baan idhi. Weli waa arday sidiinan oo kale, weli iyagu aanan dee wax meherada aan haysan, laakiin wuxuun barta iyaguna meele madrasad wax ka barto. Anna tana ii dhow, dabeetana tana wax ka bartaan. Xaalkadan la unba oga weydankaa wax arkaya dee. Malcaamadana dhigtay way wanaagsan tahay, way dariyeysan tahay. Qur-aan Ilaahna waa lagu dhigtaa haddii waxna loo qabanayo, wax qabashadu daacad tahay weeyaan. Boodhkaasaan dhex fadhnaa, Itaaliya bootona melihin, biyaan baana taank waa ka ardaaga yaallo. Nin walba caruurta hadday xasuusatay haddayna xasuusanba, waxaan soo qaadanaa ceegad ceegad mooye masaxa yaroo biyaan kusoo shubanaa guryaha. Kolkaan iminka guriga ka tago, waa kan iminka anoo tagaya waa idinka ii yimiday. Iminka ardaydaa maqan, markaan iminka anu gurigii tago baan dherig u saaraya haa, dabeedna taankiyadana jeerkaan biyaan uga soo daraya. Halkanna eed baan qalbiga ugu hayaayo inaan ka habsama ma jecli. Duhurka inaan imaado, subaxda inaan imaado, intaba raalli baan ka ahay. Hay.
Markaa subaxdii ka waran marka soo kacayso?
Anigoo qalbiga eed ugu hayo Qur-aanka Ilaahay inaan barto oo niyada aan ka keenay baan kusoo toosaa. Kolkaan salaada tukada dibdeed hurdo uguma noqdo. Caruurtuna halkooda u murugoodaan, aniguna bartaan aanu soo murugoodaa imaashaheedii iyo waxbarashadeedii iyo sidaan uga qalin jabin lahaa. Saasa niyada iyo mooraalka ku hayaa wey. Aan waxaan idhahdaa markaan tago, haynu halkaa wada tagno, haynu ka wada faa'iidaysano. Maxay ahayd? Qur-aanka Ilaahay wax jira ma jira adduunku, adduunkii hore iyo adduun toona maaha. Faa'iido Qur-aankaasaa ku jira baan dhahdaa. Ciyaalkeena, ninkii ciyaal u joogo, ciyaalkaaga wax waad u samaysan kartaa, saqbarhka u toostaa, markaa timaad wax u qabsan kartaa, wax wada karsan kartaa. Waan islaaleegnay iminka caruurta qaaran ayay u heebaan, caruurtooda waa wadayabaan badanka u ahay. Marka niyada iyo qalbiga iyo caloosha cindigay waxa ku jira diinka hadda beritayda noqoto, wax kaloon haystaa ma jirto.
Ardaydana yaryar oo qaarkood ayay u tahay ayay isku wakhti soo galaan malcaamadda.
به إنه عليم
به إنه عليم
بذات الصدور.
ألا يعلم من خلق
وهو اللطيف الخبير.
وهو اللطيف الخبير.
والذي جعل
والذي جعل.
Macallinka malcaamadani ayaa ka warwarsan baahiyaha ardaydani haysta.
Waxay baahidayadu tahay meesha aanu fadhino ee muuqata baahideeda inayna laga caawiyo oo waxna laga qabto dhismaheeda iyo wanaaggeeda iyo daryeelkeeda, maadaama uu yahay kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka ahaa uu yahay, inay kor loo qaado oo wax loo qabto.
Looxa iyo khadka ayaa halkani wax lagaga dhigtaa, waxaanaad xusuusanaysaa malcaamadihii berisamaadka ay Soomaalidu dhigan jireen. Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.